Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday in saldhig militari ay ka sameysanayso deegaanada maamulka Puntland kadib heshiis dhex maray Puntland iyo Itoobiya. Heshiiskan oo lagu daabacay barta Facebook ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in Itoobiya iyo Puntland ay kala saxiixdeen heshiisyo dhigaya iskaashi militari iyo mid dhaqaale oo dhex maraya dhinacyada Puntland iyo waa dowladda Itoobiya. Dhankeeda, Puntland waxay si rasmi ah u xaqiijisay go-aankaas inuu yahay mid dhab ah, islamarkaana ay ka wada shaqeynayaan iyaga iyo dowladda dhexe ee Itoobiya, islamarkaana lagu sii labajibaarayo tallaabooyinka ku aadan cilaaqaadka u dhexeeya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland iyo dowladda federaalka Itoobiya. Saraakiil iyo xubno ka socda xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa soo gaaray magaalada Garoobe ee xarunta maamulka Puntland, kuwaasi oo kulamo la yeeshay qaar ka mid ah madaxda ugu sarreysa ee dowlad goboleedka Puntland. Xubnahan ayaa kala hadlay arrimaha kala duwan ee ku aadan xaaladaha cakiran ee gobolka ka jira iyo tallaabooyinka la qaadayo. Cilaaqaadka u dhexeeya Itoobiya iyo Puntland ayaa waxaa kusoo beegmayaa xilli uu sii xumaanayo xiriirka u dhexeeya maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo dowladda dhexe, waxaana xiriirkaas uu si weyn muddooyinkii u dambeeyey ahaa mid aada u liita. Xubnaha ka socda dowladda Itoobiya ayaa doonaya in guud ahaanba ay meesha ka saaraan cilaaqaadka iyo xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Puntland, waxaana ay damacsan yihiin in guud ahaanba ay soo afjaraan qorshahaasi. Federaalka Itoobiya waxay si rasmi ah u shaacisay in iyadu ay si weyn u garab istaagayso maamulka Puntland ee Soomaaliya, islamarkaana ka caawinayso arrimaha ciidanka, hubka, sanadaha kala duwan ee ciidanka ku saabsan. Sidoo kale, Itoobiya waxay u ballanqaaday in iyadu ay saldhig xoogan ka sameysanayso deegaano ka mid ah gobolada Puntland ee Soomaaliya, halkaasna ciidamadeedu ay ka howlgalayaan. Go-aankan oo ahaa mid si weyn u gilgilay dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa durbadiiba waxaa ka jawaabay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwaas oo iyagu tallaabadan ku tilmaamay mid fajac iyo layaab leh, isla markaana aan laga filaynin hogaamiyaha laylinaya maamulka Puntland ee Soomaaliya. Waxay sidoo kale tilmaamayaan in tallaabadan ay ka dhigan tahay go-aanada xilligani jira in aysanba u qalmin in Puntland tallaabadaasi ay qaado. Maamulka Puntland ee Soomaaliya ayay wararku sheegayaan go-aankaas inay u qaateen aawadeed kadib khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu ka faa'iideysanaysa khilaafka kala dhexeeya maamulada ka jira gudaha Soomaaliya iyo dowladda dhexe ayaa markan waxay damacsan tahay in halkaas ay geyso qaar ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Itoobiya, kuwaas oo ka howlgalaya qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Dowladda dhexe ee Soomaaliya tallaabadan waxay uga dhigan tahay mid kale oo dhabarjaba iyo go-aan kale oo u baahan in dowladdu ay ka fikirto, islamarkaana ay tallaabo culus qaado. Waxay siyaasiyiintu ku tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markan laga soo maray meel kale oo adag tahay in madaxweynuhu uu kusii dhego, maadaama la rumaysan yahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaal adag kula jiro dowladda federaalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu xusulduub xoogan ugu jiray sidii uu saameyn ugu dhex yeelan lahaa siyaasadda Soomaaliya, waxaana dhowr jeer uu si toosa faraha usoo geliyay arrimaha kala duwan ee ka jira gudaha Soomaaliya. Waxaase xusid mudan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed, isaga oo damacsan inuu siyaasadda Soomaaliya gacanta ku dhigo, inuu magacaabay maalmo ka hor ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisa, kaasi oo uu ka dhigay nin asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya, kaasi oo noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Itoobiya. Waa ninka labaad ee ugu awooda badan dhulka Itoobiya iyo guud ahaanba dowladdaasi. Tallaabadaas ayay khubaradu ku sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu muddooyinkii u dambeeyaba uu ahaa mid u hanqaltaagayay helidda dowladda Itoobiya xeeb ama dekada ay kala soo degto aba adeegyadeeda iyo guud ahaanba waxyaabaha kala duwan ee Itoobiya ay u baahan tahay. Waxayse dhinacyadu tilmaamayaan in xaaladdan ay tahay mid aada u culus, islamarkaana u baahan qiimeyn kale, maadaama Puntland oo ka mid ah maamulada ka jira gudaha Soomaaliya, islamarkaana aanay ahayn maamul ka madax bannaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, lacagaha beesha caalamka iyo dowladaha caalamka ka yimaada loo soo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, qorshayaal xoogan la qaado, tallaabooyin xooganna lasoo bandhigo. Waxay sidoo kale muujinayaan go-aanada kala gedisan ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaas laga sii ambaqaadiyey. Hase yeeshee, Itoobiya waxay weli ku adkeysanaysaa sidii ay meesha uga saari lahayd awoodda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay iyagu arkayaan nin doonaya in guud ahaanba uu gacanta ku dhigo saameynta siyaasadda gudaha Soomaaliya. Waxaana sidoo kale ay fariin u dirayaan Madaxda kale ee maamul goboleedyada, kuwaas oo ay damacsan yihiin in iyaguna ay xoogga saaraan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, isla markaana dab iyo basiin ay ula noqon lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo la rumaysan yahay inuu yahay nin si weyn u fahmay siyaasadda Soomaaliya ayaa sidaasoo kale waxa uu doonayaa in dowladdiisa Itoobiya ay noqoto mid gacanta ku haysa dowladda Soomaaliya, islamarkaana si rasmiya halkaasi gacanta ugu haysa. Waxaase muuqanaysa in tallaabadan ay si weyn uga caroonayaan dowladaha ka dhisan gobolka Geeska iyo kuwa kale ee caalamka, maadaama dowladda federaalka Itoobiya arrinteeda ku aadan sidii ay bad u heli lahayd in wada qardajeex ay marayso marba meel ay ku dhacayso. Waxaana khubaradu ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in Itoobiya ay ka dhabayso heshiiskii ay la gashay Somaliland, kaasi oo weli qabyo ah, xilligaana aan loo baahnayn heshiis kale oo ku saabsan mid xeeb ama bad ama dekadba inay la gasho maamul kale oo aan ka madax bannaanayn maamulka ka jira gudaha Soomaaliya. Balse Somaliland marka loo eego Puntland, Somaliland dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafay waxay ahayd mid ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Hase yeeshee Puntland waxay ahayd mid gacanta ugu jirta dowladda dhexe ee Soomaaliya, waxaana Puntland inta badan ka dhacda waxyaabaha sida weyn looga soo abaabulo magaalada Muqdisho iyo go'aanada ay gaaraan inta badan madaxda Soomaaliya. Balse Somaliland khubaradu waxay tilmaamayaan in tallaabooyinkaas aanay ka shaqaynaynin, islamarkaana ay tahay nidaam ama institution ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, sidaasna ay suuragelinayso in caalamku uu taageero islamarkaana uu soo dhaweeyo geedi socodka iyo tallaabooyinka Somaliland ay qaadayso iyo qorshayaasha halkaas ay sida xooggan ugu soo bandhigayso. Xukuumadda Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxaa ka dhexeeya is-afgarad heshiis, kaasi oo dhacay 1dii Janaayo ee sanadan, waxaana heshiiskaasi uu dhigayaa iskaashi dhaqaale oo salka ku haya in Itoobiya ay aqoonsanayso Somaliland, in Somaliland ay ka karinayso qeyb ka mid ah biyahayda dowladda federaalka Itoobiya. Hase yeeshee dhowr jeer waxaa la shaaciyey in heshiiskaasi uu hakad galay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland mar uu hadlayay waxa uu sheegay in Itoobiya weli ay ka weecweecanayso heshiiska ay la gashay dhigeeda Somaliland. Balse Itoobiya oo ka hadashay waxay tilmaamtay in iyadu heshiiskaas uu yahay mid biyo kama dhibcaana, welina halkeedii ay ka joogto, isla markaana aanay jirin go'aan kale oo Itoobiya usoo baxay ama tallaabo kale oo ay qaadayso, taasi oo ka turjumaysa in Itoobiya si toos ah halkaas ay uga sii ambaqaadayso qorshayaasheeda iyo tallaabooyinka muddooyinkii ugu dambeeyaba ay sii ambaqaadaysay. Wararkii ugu dambeeyey daqiiqadaha wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.